Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka Xaaxi iyo Jameecaadka, kuwaasi oo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh muddadii ay xilka haysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahayr.
Inaanu maanta halkan Jaamacada Caynaashe aanu MCH kiisii laga hirgeliyey xukuumadda garwadinka ee Muuse Biixi iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka hirgeliyeen, inaanu maanta xalay ka jarno, taasoo adeegii hooyadii dhallaanku uu u dhammaystiran yahay xaruntan, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday qalab noqoto iyo hadday daawo noqotaba, intaba ay u dhammaystiran tahay.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicaha wax ku oolka ee ka hirgelisay deegaanada gobolka.
Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan xanaanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhagax dhigay dariiqada Xaaxi, taasoo ku habboon aanu uguna hambalaynayno, uguna ducaynayno, kuna soo dhoweynayno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha maanta inagu simay ee inoo suuro geliyey in aynu deegaankan ballaadhan ee Jaamacada Caynaanshe oo laga hirgeliyey adeegan quruxda badan ee caafimaadka ee MCH-ka hooyada iyo dhallaanka laga hirgeliyey, inuu maanta Ilaahay inagu simo baahi weyn ay u qabtay oo aynu maanta xadhiga ka jarayno. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo bixisay fanka iyo dhaqaalaha ku baxay MCH kan, oo fekerkeeda waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo fekerkaa iska lahaa oo dhagaxa noo dhigay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Caynaashe, alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsannahay in furitaankii labaad barasaabkuu sameeyey tahaylaa taakta annagoo hore usoo furnay tuulada Xaaxi, kana yahay kii labaad. Waxqabadkaa muuqdee ballaadhani muddo 28-kii sano Somaliland jirtay waa markii ugu badneed, xukuumaddii ugu badneed ee miisaaniyadda qaranka gobolka Daadmadheedh wax badan kaga qabato. Isbitaal MCH kan wuxuu ka mid yahay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dhisay, hay-adiinoomay dhisin. Lexjeclo gaara aynu ka leenahay maadaama cashuurtii dadka laga qaaday ay runtii dib ugu soo noqotay. Annaga ka maamul degmo ahaan waxaan mar walba adeegayga bulsho yahay soo daadejinta adeega arrimaha bulshada dowladda dhexe soo daadejisa, waanu ku faraxsannahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay maanta farxad inoo ah in halkanan ka furo MCH kii Jamaacada Caynaanshe. Saaka mid kalaan soo furay, tu kalina waa diyaar oo Gadiitaley weeyi. Xaaxi waan soo furay, tanna waa tii labaad, saddexaadna waa Gadiitaley. Saddexdaba waxaa laga dhaqangeliyey amba laga sameeyey miisaaniyaddii dowladda, micnaha dowladda xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa fulisay oo kharash kan bixisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad bana waan ugu faraxsannahay. Waxaan maqli jiray MCH ka iyo dhakhtarka iyo hay-ad baa samaysay iyo, laakiin tani waa xoolaheennii oo si fiicanna noogu maamulay, xukuumadduna ay maalgelisay. Waxaa halkaa ka muuqata in Oodweyne loo raxeeyey amba Daadmadheedh loo raxeeyey gobolka wax weyn in lala qabtay. Wax badan oo kalena waan rajaynaynaa, miisaaniyadda way ku jirtaa. Waxaa ka mid a xabsigii, waxaa ka mid a garoon kubadeed, maxakamadii, haa, taana waa jirtaa. Intaaba waxaa laga maalgelinayaa waa miisaaniyadda dowladda.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.